Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad uu jeedinaya waxa uu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, isagoo tilmaamay in dadka deegaankaasi aysan dagaal kula jirin maamulka uu hogaaminayo. Madaxweynaha khudbadiisii iyo weliba xaaladaha uu ka hadlay ayaan daawadayaal ku qadaadhigi doonaa barnaamijkeena faaqidaada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aada ku daawan doontaan, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan, xilli dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo daabulaysa ciidamo aada u fara badan. Kuwan ayaa la tilmaamayaa inay talada ka xanyuubin doonaan, kadibna ay gacanta dib ugu gelin doonaan maamulka Hirshabelle ee fadhigiisu yahay magaalada Jowhar. Daawadayaal, waxaa kalood ku daawan doontaan barnaamijkeena xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Baraawe, xilli ciidamadii hogaaminayay, aan idhaahdee dagaalkii dhowaan ka dhacay, maxkamad lasoo saari doono, iyadoo oo saraakiisha ugu sarsaraysay ciidamadaasi loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Qodobo kale ayaa inoo raaci doono oo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Puntland. Barnaamijkeena waxaan si kooban ugu qaada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobadaasi. Waxaana barnaamijka indhaha ku hayay oo inta badan ka faallooda xaaladda dalka Soomaaliya saaxiibkay Gooni. Gooniyo, kusoo dhawow bal istuudiyaha. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa maamulka Somaliland oo u dabaaldegay 26-ka Juun. Waxa uu sheegay Madaxweyne Biixi in gebi ahaanba aysan colaadi ka dhaxaynin oo aysan la dagaalamaynin xoogaga SSC, laakiin ay la dagaalamayaan ciidamada, aan idhaahdee, maamulka Puntland. Marka maxay kugu muuqataa?
Horta Faragooda waa mahadsan tahay. Horta waxaan leenahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. 26-ka Juun ayaan ugu hambalyeynayna waqtigii xornimada ay ka qaateen gobolada waqooyi gumaystiga Ingiriiska. Marka waxaa laleeyahay meel walba horta Soomaaliya iyo meel walba ay noqotaba ay Soomaalida ku nooshahay wuu ka dhacay, maxaa la yidhi, 26-ka Juun, waana laga xusay wadamada Kenya iyo Yurubta iyo Mareykanka ilaa iyo Soomaaliya meel walba ay noqoto. Xalay ilaa Sacaanood sida looga xusay ma malayn kartid, meel walba ayaa laga xusay. Marka haddii warkaada aan gudbo, Muuse Biixi Cabdi xalay wuxuu ka hadlay munaasabadii 26-ka Juun ee ka dhaceysay magaalada Hargeysa, isagoo markaasi sheegay magaalada Laascaanood dadka ku sugan in la laayay oo dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasho soo gaartay, laakiin wuxuu sheegay inaysan ayagu aysan ogeyn halka dhimashada iyo dhaawaca kasoo gaarayso. Wuxuu sheegay inay yihiin dhanka Puntland oo ciidamo soo gelisay iyo argixisada Shabaab oo guutooyin kamida gudaha u galeen magaalada Laascaanood. Marka hadalkiisa hore ay Muuse ku celiyey, wuxuu sheegay inay wada hadal diyaar u yihiin, reer Laascaanood iyo dadka deegaanka isfahmi karaan, laakiin dhibaatada ku dhex jirta uu sheegay ciidamada magacyada gaarka la kala baxay ee Puntland, BMBSF iyo BMBM ay kusoo aruureen magaalada Laascaanood, sidoo warka u dhigay. Marka arrimahaas oo dhan ayaa isdiidan. Wuxuuna sheegaya Muuse Biixi in ay gebi ahaanba dagaalka aysan qaadin ciidamadiisa. Hal maalin oo aan anagu weerarna ma jirto ayuu yiri, ayaga ayaa na soo weeraray, anaguna difaac ayaan ku jirnay. Saas ayuu ku andacoonaya Muuse Biixi. Intii dagaalka socdana ciidamadeena dhulkeena ayaa nagula soo weeraray, marna anagu weerar maana qaadan uu leeyahay. Marka Muuse waxaa malaysaa inuu boorisku qaris yahay. Teeda kale wuxuu ku faanay inuu shacab reer SC inuu laayay. Wuxuu leeyahay shacab dhimasho iyo dhaawac ayaa idin soo gaaray, halkoo idinka soo gaarayna ma fahmi kartaan, laakiin wuxuu dhahay waa inaad garataan dhibaatada meesha idinkaga socoto, isagoo markaas ku eedeeyey wadamada shisheeye iyo inay lug ku leeyihiin dagaalka magaalada Laascaanood. Marka xaaladaasi boorisku qaris ayay ahayd. Muuse wuxuu ku andacoon ama ku dadacsanayaa dadka uu ku xasuuqay magaalada Laascaanood.
Markaasi wax jawaaba ma ka bixiyeen xogaga SSC, inkastoo ay iyagu dee doonayaanba inay iska dulqaadaan ciidamada ku sugan Goojacade iyo deegaanadaasi oo aysan inta badanba diyaar u ahayn inay afka ka hadlaan?
SC weli uma jawaabin oo arrinta xalay 6 saac ayay dhacday oo markuu shee ka hadlay. Kolba SC way ka jawaabi doontaa, laakiin SC warkeedu wuu cad yahay, dagaal ay u cad, wax kale u cadna ma jiraan. Maanta waxaa waaye wax kale ay maanta isugu imaanayaan reer SC ma jirto. Meel walba iyo gobol walba ay joogaan waxay ka diyaariyeen dagaal. Waxay kale SC ay codsi u direen dowladda federaalk Soomaaliya inay kasoo gaarto dadka shacabka ee magaalada Laascaanood lagu xasuuqay. Reemiiga ayaa duqeyn loo geystay oo guryahoodii, xaafadahoodii iyo xoolahooda lagu dhex geenayaa. Magaalada Laascaanood waa la burburinaya, madaafiic ayaa lagu garaacayaa.
Marka dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaas kasoo jawaabto ayay sheeg maxaa la ka codsatay. Dowladduna weli kamaysan hadlin, inkastoo xalay Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka hadlay munaasabadii 26-ka Juun, isagoo sheegay in Soomaaliya midowgeeda iyo waxwada jirkeeda iyo waxwada qabsigeeda meel lagu gaari karo, laakiin de Soomaaliya ka go-eynaa iyo intaan ka baxeynaa inaan waxba lagu gaarayn, horumarna aan lagu gaarayn, Soomaaliyana aysan tale iyo towfiiq aysan ku yeelan doonin haddii ay saas ay noqoto meel cidla ay soo istaagi doonto. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba gobolada waqooyi ay kusoo biiraan midnimada Soomaaliya, meel loo kala go'i karana inaysan jirin. Marka hadallo sarbeeb ayuu ku tuuray. Waxaan u maleysaa labada dhinacba in hadallo kala duwan ay sheegeen, halka Muuse Biixi Cabdi uu ka doonayay in maxaa la dhahaa Somaliland la sii daayo oo wadan xor ay noqoto, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay leeyihiin hal beel oo Soomaali ka tirsan lama sii dayn karo, maadaama ay beelihii kale maxaa la yihahdaa ee halkaas la deganaa ay ka go-een, maxaa la yihahdaa ayna diideen inay ku biiraan Somaliland, sida dadka reer SSC iyo dadka deegaanada kale ee dego gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Gooriyo, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey gobolka Hiiraan? Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo daabuli doonto ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo talada dib ugu celiya maamulka Hirshabeelle. Arrintaasi soo cabsi ma keenayso in dagaal uu dhex maro ciidamada dowladda iyo weliba reer Hiiraan?
Haa, dee cabsiya keenaysaa, laakiin dee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa waaye mar walba gobolka Hiiraan wuxuu noqdaa udub dhexaadka muranka iyo doodaha. Waqtigii maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa xusunaa Jenaraal Xuud iyo sidan oo kale Cali Jeeti iyo rag kale oo gobolka haystay ayaa muran ka keenay iyo Dabageed isqabqabsiya dhacay. Ciidamo oota ogad loo diiday Cali Guudlaawe inuu tago halkaasi oo ciidamo loo diray. Ugu dambeyntii arrintii way dhamaatay, waa la xaliyay. Hadda Xasan Maxamuud tiyo kale haysato, arrintii waa laisku dhegan yahay weli. Marka waxaa umaleysaa in ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya u diri doonto oo kasoo jeedo qaarkood beesha Xawaadle, kuwo kaloo militariga ku jira iyo Gorgor ayaa la diyaariyey. Degmada Maxaas iyo meelo kale ayaa laga diyaariyay, kuwo kalena Muqdisho laga daabuli doonaa. Wararkan waxay sheegayaan in xoog Cali Jeete lagu soo gacan geli doono, islamarkaana lasoo xiri doono Cali Jeete, sababtoo ah haddii wadahadal oo diido waxay dhaheen xoog ayaa lagu muquuninaa, maadaama nidaamka dowladnimada aysan ku dhisnayn. Odawaa iyo Biixi oo xilalka laga qaadayna si nabada isaga tageen, isagana waxaa la rabay markii xilka laga qaado inuu iskaga tago, inuu qalqal geliyo ama madaxweyne iskugu dhawaaqo oo maanta anaa madaxweyne ay yidhaahdo. Arrintaasi xal ma keenayso, dhibaato xumo iyo gobolka Hiiraan u keenaysa. Marka beesha Xawaadle odayaasheeda iyo nabadoonadooda iyo Cali Jeetana waxay ku dhaarteen haddii gobolkooda lagu soo xadgudbo inay dagaal geli doonaan oo halkaasi dhiigga ku daato, mas-uuliyaddeeda ay qaadayso qolada weerar kusoo qaada ama kusoo duusho Fargodob.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey, Gooniyo, xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baraawe? Waxaa tagay saraakiil sarsare oo dhanka dowladda federaalka ka socda, waxaana lasoo xiday saraakiil sarsare oo kala hogaaminayay ciidamadii Koonfur Galbeed iyo weliba kuwii ku sugnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ee dagaalka laftigooda wax ka qaaday. Marka maxaa ugu dambeeyey iyada meeshaasi?
Horta meesha dagaal ayaa ka dhacay oo dad ayaa ku dhintay, ilaa iyo 8 qof ka badan aa ku dhimatay, dhowr iyo tobanna ku dhaawacantay. Marka wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray iyo taliyaha ciidamada maxkamadda qalabka sida ee Shuute. Rag fara badan halkaas isugu tegay waxay go-aan ku gaareen in lasoo maxkamadeeyo dadka dhibaatada ka dambeeya. Marka markii meesha la isugu tegay oo go-aankii lagu gaaray, waxaa loo yeeray taliyaha booliiska ee Baraawe iyo taliyaha militariga ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haystay. Labadaba waxaa laga wacay meesha la yidhaahdo Muqdisho, halkaas ayayna tageen. Maxkamad ayaana lasoo taagi doonaa sida wararka ay nagu soo gaarayaan, iyadoo markaasi laga codsaday inay keenaan askartii dagaal ka bilowday. Ayaguna waxay ku andacoodeen in askartii ay geeriyootay, maadaama xabadda ayagu ay bilaabeen, meesha isku dagaaleen, inay askartii 8 ka mid ah ay dhinteen, raggii xabadda oo ka bilowdana ayaga ay ahaayeen. Saasay taliyaashii ay ku andacoonayaan. Marka waxaa la yidhi arrintaas la xaqiijiya loo baahan yahay, baaritaan dheeraadna la galo, raggiina rag kale laga keeno oo taliyaal ku-xigeenadii wixii lasoo aruuriyo, si markaasi baaritaan rasmi loo sameeyo. Marka arrintaas howsheeda halkaas ayay mareysaa. Magaalada Muqdishona shalay waatii madaafiic lagu garaacay, ayadana oo hobyaal lagu tuuray. Ciidamada dowladda booliis military iyo ciidamada booliiskaba waxay sameeyeen howlgal, islamarkaana waxay ka qiyaas qaateen halka laga soo tuuro hoobiyaasha dhowrka sanoo lasoo dhaafay ee dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda hadda Xasan Maxamuud hogaamiyaba. Madaafiicda waxaa loogu soo tuuri jiraa leeyahay Garas Baale meesha la yihahdo, halkaas oo marka xaafadda Galmudug loo yaqaano ayaa loogu tagay guri oo dhowr xabo oo hubiye ah, waxaana laga soo qabtay gurigii ayaa gacanta lagu dhigo lala wareegay, iyadoo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in gurigaani dowladda gacanta ay ku hayn doonto inta laga soo helayo raggii shabaabka ahaa ee dhibaatadaas geysta. Marka qofkii guriga ku wareejiyey iyo qofkii maxaa guriga iska lahaa markuu yimaado, waxaa la dhihi rabaa shabaabka gurigaada kasoo dhex tuuray Madaafiicda keenaa la dhihi rabaa. Marka ani guriga waa laga kireystay, layskama yeela. Horaa loo sheegay qofka guri ka kireeyay dad uusan aqoonin, hadhow waxaa waaye mas-uuliyaddaasi asagaa qaadayo, gurigana waa lagala wareegaya. Horaa loogu sheegay shacabka Soomaaliyeed. Arrintii marka way dhacday. Guriga Garasbaaley ku yaalay waxaa la sheegay in hubiyaal laga soo qabtay dhowr xabo ah, mobilo wax lagu hagi jiray in laga soo qabtay oo iyadana qaraxyadii loo isticmaali jiray. Waxyaabahaas oo dhan ayay shalay howlgal sameeyeen. Marka waxaa malaysaa ciidamada dowladda hadda inay ka feejigan yihiin sidii hore, islamarkaana hoobi meeshu ka dhacay xataa islamarkii howlgal in laga galayo oo isbedel weyn oo xagga amniga keenay. Shabaab waxaa laga fashiliyey qaraxyadii magaalada Muqdisho ay mar walba ka geysan jireen iyo bambatuurkii iyo madax jebiskii. Magaalada Muqdisho nabad ayaa lagu soo dabaalay. Hadda marka waxay isku rogtay in waxaa la yidhahdaa ay duqeyn sameeyaan oo meelaha duqeeyaan ama baabuurta meelaha geerashyada ugu dhejiyaan miinada. Intaas ay kusoo aruureen. Wax kale oo hadda shabaabka ay ku hayaan Muqdisho ma lahan. Gebagaba ayana arrintooda mareysaa. In dowladda federaalk Somalia waxay sheegtay in phase two loo gudbi doono, shabaabkana lasoo la ciribtiri doono dhowrka bilood oo soo socoto, sida laga dowladda federaalk Somalia ku dhawaaqday iyo sida Ilaahay aan ka rajeynayn in lasoo afjaro ayaan rajeynayna, Fargudub.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, xubinteenii faaqidaada intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad gel.